Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed maanta waxaa ka socoto munaasabadda xil wareejinta taliyaha cusub ee ciidamada asluubta Soomaaliya, waxaana munaasabadda xil wareejinta ka maqan taliyaha hore ee ciidamada asluubta, ninka lagu magacaabo Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliya Shubba. Waxaa la sheegay in xabsi guriga ku yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana maanta xil wareejin doono ama xilkan ku wareejin doono taliyaha cusub ee ciidamada asluubta taliya xigeenka ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Dhowaan ayay dowladda federaalk Soomaaliya waxay u magacaawday Maxamed Sheekh Xamud taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, kaasi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya deegaan doorashadooda ama kasoo jeeday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliya Shub waxaa loo haystaa inuu xiriir dhow uu la leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya marka la isku doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya uu si weyn guluf ula dhexeeyo. Arrintan ayaa waxay abuurtay dood adag. Waxaa la sheegay in taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyihii hore ciidamada asluubta Soomaaliya, uu ka cudur daartay inuu wareejiyo xilka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa intaa ka dambeeyay waxaa la sheegay in xabsi guriga ka dhigtay, waxaana la tilmaamay in xil wareejinta markay dhammaato la geyn doono xarunta Godka Jilico oo ah goob ay gacanta ku hayaan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, sida ay tilmaameen saraakiisha militariga ama saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo munaasabadda uu ka maqan yahay taliyihii hore, haddana waxaa la sheegay in hadda ay ka socoto xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, islamarkaana si rasmi ah shaqooyinka uu u bilaaban doono sareeye gaas Maxamed Sheekh Xamud oo ka mid ah saraakiisha ciidamada muddada dheer kasoo shaqeynaya Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal badan ku bixinaysaa sidii ay meesha u dhaafi lahayd madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee marka la isku doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa la sheegay in ay wada shaqeyn dhow ay lahaayeen taliyihii xilka laga qaaday ee Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid ah saraakiisha sida dhow ula shaqeynayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordha xil wareejintan iyo xaaladda Koonfur Galbeed halkan oo HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.